على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Intaa ka bacdi, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacaala isagu kan keenay xafladdan qiimaha badan ay nagala soo qayb galeen cashuur bixiyayaasha degmada Koodbuur. Runtii xafladdani marka koowaad waa mahadnaq, marka labaadna waxa weeyaan waxaa la bixin doonaa TIN number, taxpayer identification number, oo ah nambarka uu yeelan doono cashuur bixiyo kasta oo Somaliland jooga. Lambarkani waxa uu muhiim u yahay ganacsatada iyo wasaaradda iyo qaranka saddexdaba. Waxa weeyaan ninka ganacsada ahi waxaa la doonayaa in la ogaado halkuu ku sugan yahay, xaaladdiisu waa caynkee, dhaqdhaqaaqiisu waa caynkee, maxaa isbedelay. Export hadduu leeyahay wuxuu cidhiidhi gelinayaa waxyaabaha degta ah ee dadka aan taxpayerska ahayn la soo degaan ayuu controlaya, taana control buu yahay. TIN-kani faa'iidooduu leeyahay. Intiina halkan fadhinaadana waxaan dareemayaa inaad tihiin kuwii isdiiwaangeliyey ee halkan TIN-ka lagu guddoonsiin doono. Inta kale aan isdiiwaangelinna waxaanu rajaynaynaa inaannu gaadhsiinno. Taasi waa muhiimadda TIN-ka, oo markii hore waxaa jiri jirtay inaan wasaaradda iyo cashuurbixiyuhu isba aqooninoo waqti waqtiyada ka mid uhun loo tago cashuurta keen. Laakiin imanka waxay noqonaysaa in nin kastoo cashuur bixiyo ah aqoonsigiisiina uu haysto, waxa uu uga baahdo wasaaradda maaliyaddana si fudud oo hawl yar uu u helo, hadday tahay cashuurihiisiyo dib loo eego, hadday tahay wuxuu kaba cabanayo loo eego, hadday tahay tixraaxa cashuurihiisii hore waxay ahaayeen. Markaa TIN-ku sidaasuu aada muhiim u yahay. Mid labaadna waa idinka mahadnaqayaa oo cashuur bixiyayaashu siduu ka dhawaajiyey ganacsaduhu, iyagana labadii nina ganacsatada hadlaysa, cashuur bixiyayaashu waa lafdhabarka qarankeena weeyaan. Lamaayo 1991 markayna dalka soo gallay, cidda keliya ee circulationka qarankeena ku wareegaya waxay ahayd waxa ganacsatadu bixiso. Waa shay looga mahadnaqa runtii, oo haddii aan xitaa wax kale loo tarayn mahadnaq la siiyo, wayna mutaysteen in loo mahadnaqo, sababtoo ah dalkeennu ma laha warshado, bensiin ma lihin, beero ma lihin, wax kale oo dibad xoolaynu lahayno, xoolihiina dee xaaladooda waabayna iskala soconnaa. Imarka shayga keliya qarankeenu wareejinaya waa shilinka aa bixisaan. Waa mahadsantihiin, waxaananu rajaynaynaa wixii aa bixin jirteen inaa wax ku dartaan. Wasaaradda maaliyadduna si dhow ayay ganacsatada imarka ula shaqayn doontaa una soo dhexgeli doontaa. Kuwa kale aan cashuur bixiyayaasha ahayn maanta inala joogin, waxaan idiin sheegaynaa inaad ku wargelisaan kuna dhiirigelisaan sidiinan oo kale inay iyaguna isu diiwaangeliyaan, isla markaana cashuurta iska bixiyaan. Ganacsatadu waa halbowle qarankeenna, abaalka qaranka ku leedihiinna wanis adhay waa heli doontaan insha Allahu. Waa la soo dadaasheen, waana la dadaali doontaane. Wixii aad qaban jirteen iyo wixii aad bixin jirteenba noo kordhiyo, qarankiina sidii aa u taakulayn jirteen aa u garab taagnaydeen mar walba inaa u garab taagnaataan. Tabashooyin way jiraan, laakiin waxaynu ka qiyaas qaadanaynaa qarankeenu waa qaran ballaaran, cashuuraha ayna bixinna waa garanaysaan, limit bay leeyihiin, dalka ma wada kafayn karaan. Meelaha ugu muhiimsan in marba la dhaqaajiyaa waa shay muhiima. Marka loo eego caalamka cashuuraha la bixiyo, cashuurta la bixiyo cashuurta ugu jaban baynu qaadnaa, isla mar ahaantaana dalkeennu waa dalka ugu faqiirsan, isma kafaynayaan baahiyaadkeenni iyo waxayna qaadan isma gaadhayaan. Markaas si ay ganacsatadu u xisaabtami karto oo ay u tidhaahdo waxaasaanu bixinno, intaasoo intaas iyo intaasoo bilyan baanu bixinay ee maxaana loo ku qabtay, waa inay cashuurta si fiican u bixiyaan, isla markaana dowladda ay la xisaabtamaan. Laakiin markay waxaynu noqdaan qiimaynuun, hebel waa la qiimeeyey, maxaa lagu qiimeeyey intaa? Shayga koowaad ee muhiimka ah ee ganacsatada lagula xisaabtami karaana waxa weeyaan sharcigaa qorayo waa inuu keenaa xisaab xidh, keenaa xisaab xidh, khasaarihii, faa'iidadii, macaashkii, wixii ku jireen xisaab xidh inuu keeno. Xisaab xidhkaa marka uu keeno, ninkaa ganacsatada wax dulmiyana laga qaadi maayo, wuxuu xaqa u leeyahayna wuu shubaya. Laakiin haddii xisaab xidh lagaa waayo oo sharcigu hadda farayo ninka ganacsatada qaabka loo xisaabtay waa xisaab xidhkiis, keligii maaha, waa cid kasta oo cashuur laga qaadayo.
Waa in statementkeedii, xisaab xidhkeedii la helaa. Haddii taa la waayo, weligeenna ma gaadhayno halka aynu higsanayno inaynu gaadhno, ama ganacsiyadeenu gaadhno ama qarankeenu gaadho. Weligeenna waa muqudure un baynu iskula meeraysanaynaa. Taasna waxaan doonayaa ku update garaysnaataanoo bal at least xisaab xidhadiina la helo oo qof kasta wuxuu xaq u leeyahay in laga qaado, wax saa'idan aan laga qaadin, oo qof kasta cabatinkiisa la eego, xisaab xidhkiisa ka muuqanaysa, cabatinkiisa ka muuqanayaa loo tixgeliyo. Aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaad ba mahadsantihiin. Waxaan idinku hambalyaynayaa sida qaranka ula soo dabaalateen iyo sida imika u garab taagantihiin. Labadaba waan idinku hambalyaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.